بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام رحمه الله تعالى: باب ما جاء في زمزم. Kitaabkii Tajriid Sariix ahaa wuxuu baabaystay maa jaa fi zamzama, ay fii maai Zamzam, wixii ku yimid. Marka riwaayaddii hore unbuu un yaaqii qeyb ka tegey. Wa canhu radia allahu canhu, ay Ibnu Cabaasin weeyaan, Ibnu Cabaas baan soo haynay. Qaala wuxuu yihi: saqaytu waxaan waraabiyey rasuulallaahi sala allahu alay wasalam min Zamzama ayaan ka waraabiyey. Fa shariba, waa cabay, wahuwa qaa'imun, isagoo taagan ayuu cabay. Wa fii riwaayatin canhu anahu kaana yowmaidin rasuulku calaa baciirihi, ritigiisu ku taagnaa. Marka isagoo sida riwaayadda hadda Ibnu Cabaas ka muuqata, isagoo riwaaya isagoo taagan oo isagoo ritiga dul saaran ayuu cabay wey. Marka hadduu ritiga dushiisa ku cabay, waa ruux fadhiya weeyaan, ruux fadhiya ayuu noqonayaa. Laakiin xadiis Cali baa jira oo inuu rasuulku sal ly salam isaga oo taagan uu biyo cabay caddaynhaya. Marka waxaa laga yaabaa inuu kolka horeto ritiga uu dul saarnaa, kadibna ka soo degay oo uu maarata maxay ka cabay ayaa dhici karta. Marka xadiidta ku soo aroortay cabitaanka Zamzam, biyaha Zamzam biyo barakaysan weeyaan. Waanaad ogtihiinoo ceelkeeda waxaa maarata maxay baalkiisa ku qoday oo ku dhuftay oo Ilaahay maarata sabab uga dhigay burqashadeeda Malakul Jibriil calayhi salaam. Marka waa biyo barakaysan, aathaar baa ku soo aroortay iyo axaadiid. Qolyana culimada qaarkood ay quweeyaan oo dhahaan waa xoog bay leeyihiinoo maarata maxay ahayd darajatul camal bay qabali karaan. Qolyana waxay leeyihiin maya ee waa daciif bay leeyihiin, sida maau Zamzama limaa shuriba. Kolley waa biyo barakaysan, dad badan oo ku caafimaadayna waa la sheegay. Alimaam Alxaafid Asuyuuti raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay markaan biyaha tegey waxaan u cabay buu leeyahay Ilahay inuu cilmi igu siiyo ayaan u cabay, Ilaahayna cilmigii wuu isiiyey buu leeyahay. Culumta dhan Ilaahay waa ii furay, waxaan ka ahayn cilmiga xisaabta, cilmiga xisaabta iskuma fiicnin buu leeyahay, laakiin culumtan kale mid walba waxbuu ka alifay. Cajiib, ucujuub ahaa Suyuudi, ruux cajiiba ayuu ahaa, cilmi uusan wax ka alifin, hadday luqad tahay, balaaqo, maarata maxay ahayday, naxwo, dhinac kasta. Xagga xadiidka lahu baacun dawiil buu leeyahay, kutubo fara badan buu ka alifay. Culuum alxadiid sidoo kaleeto, culuum alqur'aan sidoo kaleeto, tafaasiirta inta hadda laba tafsiir baan hadda anugu xusuustaa, tafsiirkan uu dhamaystiray Jalaaleynka loo yaqaano, oo qeybta qur-aanka inta hoose waxaa maarata maxay ahayd niska hoose maarata maxay laga bilaabo Suuratulkahfi miya mise Suuratul Maryam ka bilaabatay ilaa dhammaadkeeda, Jalaaludiin Almaxalli ayaa maarata alifay calaa namadihi namad Jalaaludiin Almaxalli, siduu Jalaaludiin Almaxalli u alifay oo kaleeto ayuu qeybta sare u alifay. Iyo kitaab weyn oo la yidhaahdo Alquraan Tafsiir Bilma'thuur ayuu leeyahay, aada u weyn oo maarata maxay aada ugu soo ururiyey culuum alqur'aan keliyata. Intaasoo kitaab buu ka alifay, intaasoo kitaab. Itqaan alqur'aan baa aawad uga caana, laakiin kutubo kale oo maarata maxay culuum alqur'aan ka warrama way jiraan. Kitaab le Muctarik alaqraan oo maarata maxay balaaqada qur-aanka iyo maarata maxay luqadeeda iyo cajaa'ibkiisa uu kaga warramayna waa jira. Marka biyahaasaan u cabay buu leeyahay. Marka biyahaasi biyo barakaysan weeyaan, dad badan oo ku caafimaaday oo xanuunsanaa oo lishifaa intay u cabeen Ilaahay ku caafiyeyna waa la sheegaa. Laakiin masalada qiyaam ashurb bilqiyaam, biyaha lagu cabo, xadiis baa ku soo aroortay Saxiix Muslimka iyo keyrkiiba ku sugan oo in aan lagu cabin taagni nahyi ku soo aroora, bal heer gaarsiinaya ruuxii ku caba ha iska soo mantajiya leh. Xadiidu Calina isagoo taagan ayuu cabay buu leeyahay, oo hadda waa fashariba wahuwa qaa'imun, isagoo taagan ayuu cabay ayuu Ibnu Cabaasna leeyahay. Riwaayadda Calina way sii taakiidinaysa, waa riwaaya saxiix ayana. Marka maxaa lagu jamciyaa? Culimadu waxay leeyihiin ruuxu intuu heli karo inuu fadhi ku cabo waa inuu fadhi ku cabaa biyaha, biyaha waa inuu fadhi ku cabaa. Sheekh Alalbani raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay aad buu ugu adkaynayaa inuu maarata maxay ruuxu taagni ku cabo ilaa inay Daruura ay keento oo dani keento, yani ruux meel fadhiista ma leh ama degdeg baa ku jira, xaalad aduga aan u suurtagelayn inuu fadhiisto mooyaane. Maxaa yeele wuxuu dayna nahyigani uusan nahyi saxa ahayn, yacni oo ayna xaaraam ahayn biyaha lagu cabataagini oo iska sunno ahaan lahayd, soo mantaji masalada mantag heerkaa gaarsiisna masale sahlantay ma ahaateen buu leeyahay. Marka inta uu ruuxu uu samayn karo inuu biyaha fadhi ku cabo ha ku cabo, saasa u rabo. Ayib, nahyigana wuu ka badbaadaya. Baabu wujuubi asafaa'i walmarwa, Asafa walmarwa. Baabu wujuubi Asafa walmarwa, Safa iyo Marwa sacyiga dhexdooda la sacyiyo waajibnimadkeedii u baabaystay, yani inay waajib tahay in dhexdooda la sacyiyo. Can Caaishata radi allahu canha sa'alahaa waxaa weydiiyey Caaisha ibnu ukhtihaa, walaasheed wiilkeedii Curwa ibnu Zubayr ayaa wuxuu weydiiyey can qowli illaahi caza wajal, qowlka ilaahi ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illaah faman xaja albeyta wictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihimaa. Ina asafaa, Safa iyo walmarwata iyo meesha Marwa layahay min shacaa'ir illaah, min calaamaati diinillaahi, shacaa'irta diinta ilaahay calaamaadkeeda ayuu ka mid yahay, la tacdiimiyo ee la weyneeyo oo ilaahay uga dhigay maarata calaamaad la ordo dhexdooda oo manaasiil lagu guto. Faman xaja albeyta, faman qofkii xaja soo u soo qasta oo xajiya albeyta, beyta waa maarata Kacbada weeyaane, aw ictamara soo cumraysta, falaa junaaxa caleyh, dhibshiisa dib ma ahaanay, an yatawafa ay an yatadawafa inuu dawaafo bihimaa labadaa inuu dawaafo junaax ma ahaanin, dhib ma ahaanin. Saasaa maarata maxay ahayday macnuhu uu keenaya. Ayib, marka Curwa wuxuu leeyahay, qaala wuxuu Curwa, fa wallahi ilaah baan ku dhaartay, ma calaa axadin dhib ruux ma ahaanin dushiisa junaaxun dhib, yani wax dembiya weeyaan, wax dembiya ruuxaasi ma leh, allaa yatawafa inuusan dawaafin bisafa walmarwa, Safiya Marwa dhexdooda inuu dawaafin, yani sacyigii baa laga wadaa, la oritaanka la ordahayay la soconayay, yani dhib male oo dembi ma ahaan ruuxii aan dawaafin dembi male. Marka aayadda fiirisid wey, macnaha saasuu ka fahmay. Qaalat Caaishatu waxay bi'sa maa qulta, wixii aad tidhi baa baasle, ya bna ukhti, walaashii wiilkeediiow, wixii aad tidhi baa yaa baasle, yani hadal fiican maadan dhihin wey. Ina haadihi alaaya, aayaddan low kaanat kamaa awaltahaa, kalow kaanat ay ahaan lahayd kamaa awaltahaa sidaad ku fasirtay caleyh, ta'wiilku tafsiir weeyaa laga wadaa, sida aad ku fasirtay hadday ahaan lahayd, kaanad waxay ahaan lahayd aayaddu ku iman lahayd laa junaaxa calayhi, dhib dushiisa ma ahaanin, allaa yatawafa inuusan dawaafin bihimaa, inuusan dawaafin junaax iyo dhib male bay ku iman lahayd. Walaakinahaa aayaddani nasalad way ku soo degtay fi lansaar, ree Ansaar bay ku soo degtay. Kaanuu waxay ahaayeen qabla an yuslimuu intaynan islaamin yuhilluuna kuwiisoo u soo xidha limanaata, sanamka Manaata la yidhaha, addaaqiyati ee sanamka ahaa. Daaqiyada waxaa laga wadaa wixii ilaahay keyrkii caabuday daaqi baa la yidhaahdaa. Duqyaanku wixii xadkiisa gudba waa la yidhahdaa, laakiin hadda waxaa weeye wixii la caabudo khayrallahi la caabudo dhan daaqi baa la yidhahdaa ama daaqiya. Allatii kaasoo kaanuu ay ahaayeen, yani Manaatada oo yacbuduunaha ay caabudi jireen, sanamka ay caabudi jireen bay u soo qasdi jireen. Cinda almushallal, meesha Mushallal la yidhaahdo waa meel Madiine iyo u dhaxaysa Makee, halkaasay u soo qasdi jireen way u aadi jireen. Sanamyaduna way soo mari jireen, xajkana way iman jireen. Fa kaana waxaa man axalla ruuxii soo xidho xaj soo xidha yataxaraju kii dhibsada an yatawafa inuu dawaafo bayna Asafa walmarwa, Marwo iyo Safiya Marwo dhexdooda inay dawaafaan ayay dhibsan jireen. Labada sababta meeshan hadda aan lagu sheegin culamada qaarkood ay soo rarayaan waxaa ka mid ah Safa iyo Marwa waxaa yaalay Isaaf iyo Naa'ila, laba sanamoo la kala yidhaahdo, Isaaf iyo Naa'ila. Isaafku nin buu ahaa baa la yidhahdaa, Naa'iladuna naag bay ahayd baa la yidhahdaa. Ma sanamkay u bixiyeen mise si kale? Qiyaasooyinka qaarkood waxay leeyihiin labadoodaasaa Kacbada dhexdooda ayaa iskaga zinaystay bay dheheen. Markay iskaga zinaysteen yaa cuquuba ku dhacdayoo laba dhagax bay noqdeen baa, laba dhagax ayay noqdeen. Waa hadday jirto weeyaan qisadu, inay ansaxaysa inay ansaxayn allahu aclam, laakiin say kutubaha ku sheegayaan baan sheegaya. Labadaasaa maarata xadiis kuma imanin, xadiis kuma imanin, laakiin waa say qisooyinka soo rarayaan. Marka Isaafkii waxaa la dhigay Safaa la dhigay, Naa'ilana waxaa la dhigay Marwa.
Marka say u yaaleen markii dambe way caabudeenoo saasay maarata kolka hore malaha lictibaar bay u dhigan baa laga yaabaa inaysan saa ahayn oo laba qof oo maarata maxay wanaagsanaa inay ahaynna waa suurtagal. Inta badan dadka lagu khaldamo ee lagu xadgudbo waa dad khayr loo maleeyo wey. Dadaan khayr loo maleeyo cidnama soo dhowaysanayso. Bas labadaasaa yaallay. Marka maadaama ay iyagu ay manaato ay leeyihiin sanamka la yidhaahdo oo mushallal yaalla ay dawaafi jireen, annagu sanamyadanadani labadan sanam kuwanagii maaha wey. Ila sanamyada waa la kala leeyahay. Aalihada la samaysto, gamcaha lagu samaysto, nina ma ogola aaliha aan aalihadiisa inuun caabudo. Waxay ku tusinaysaa wuxuu inuusan xaq ahayn, uu baatil yahay. Marka reer Quraysheed Cuzay lahaayeen, Cuza sanam la yidhaahdo ayaa meel u yaallay. Asnaam kaloo iska yaryar way jirtaa fara badan, laakiin sanamka ugu weynay caabudi jireen Cuzu ahaa. Thaqiifna iyo qolyaha la halmaalana waxaa u yaallay Laataa u yaallayoo Daa'if buu u yaallay. Qolo walba reer Dows maarata maxay waxay lahaayeen Dilkhalasa mid la yidhaahdo. Qolo walba marka sanam gooni ay lahaadeen. Marka sanamkoodii inay maarata maxay sanamyadan ay dawaafaan ayay diidanaayeen baa la yidhaahdaa. Maadaama ay sanamkooda soo dawaafeen, meeshan bay ka dhibsan jireen labada sanam ee yaalla. Ilaan Kacbada gudaheeda waxaa la sanam iska dhaaf Safiya Marwa, Kacbada gudaheeda 360 miyay ahayd sanam baa yaallay, 300 iyo ka badan oo asnaam ah baa taallay, oo maalinkii rasuulku sal ly wasalam sanadkii sideedaad markii Maka la furtay, yoom fatxi Maka, uu ka daadiyey. Marka saa darteed u dhibsan jireen baa la yidhi. Tii baa marka yaa weli ku guntanayd. Ilaan wixii markuu ruuxu markuu soo islaamo waxyaabihii hore waxbaa kaga hadhadhi, wax ayaa kaga hadhaya. Falamaa aslamuu, markay islaameen, sa'aluu rasuula Allahi sala allah alay rasuulka weydiiyey can daalika arrinkaas, oy dhaheen annagu meeshan waan yar dhibsan jirnay, bal xaalkeeda ka warran. Qaaluu waxay yaa rasuul, ina annagu kunnaa waxaanu ahayn nataxaraju kuwii dhibsada an natawafa inaan dawaafno bayna Asafa walmarwa, Safiya Marwa dhexdooda inaan dawaafno. Faanzala Allahu tacaala, ilahi wuxuu soo dejiyey ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illaah, min calaamaati diin illaahi weeyaan, diinta ilahi calaamadaheeda nusuga ee lagu guto cibaadada ayuu ka mid yihiin. Qaalat Caaishatu waxay tidhi waqad sanna waa jideeyey oo waa sharciyeeyey rasuulullaahi sala allah alay rasuulka ilaahay addawaafa baynahumaa, dhexdooda in la dawaafo ayuu sharciyeeyey. Oo sunnadu maaha sunnadii faradka qaabilsaneed, sunnadan waa tii jid yani sharciga ahayd baa laga wadaa. Falaysa liaxadin axad uma ahaanin an yatruka inuu ka tago addawaafa baynahumaa, dawaaf la dawaafo dhexdooda la dawaafo inuu ka taga ruuxna xaq uma laha, ee waa inuu dawaafo shakhsi kasta oo labadaa maarata Safiya Marwo inuu ordo weeye. Bal waaba rukni min arkaani maarata maxay ahayd alxaji walcumr. Xajka arkaantiisa la'aanteed aan soconaynin, xajkuusan soconaynin ayuu ka mid yahay. Yani xajku afar ruknin buu leeyahay. Anniya oo kolka hore in lasoo xiraamtaa, taasi waa laabudda niyad inuu ruuxu soo niyeysto. Haye, ta labaadna waxaa weeye waa dawaafu Carafa, wuquufu Carafa, Carafa in la istaago waa rukniga ugu weyn, rukni acdam weeyaan. Waxa Carafa loo muhiimad saarayana rasuulku sal ly wuxuu alxaju Carafa. Haddaad soo dhaaftid mithaal ahaan niyaddii waxay ahayd inaad ka soo xidhatid mithaal ahaan meeshan Yaman ay Yalamlam aynu nidhi, ruuxii Yalamlam isagoo soo xidhan buu iska soo dhaafayba, ama Saylulkabiiru Daif buu ka yimid, Saylulkabiir inuu ka soo xidhay ahayd, Qarnulmanaazil wa Qarnu Thacaalib miyaa tiraadba, wuu soo dhaafay, Carafuuba soo istaagayba, Carafo oo la taagan yahay unbuu is arkay isagoo dhex taagan, markaasuu xidhanaya labeyka xaj leeyahay. Niyadii wuu la yimid soo ma khalaas, laakiin muxuu ka soo tegey? Muxuu ka soo tegey muxuu ahaa meeshii uu ka soo xidhan lahaa yuu ka soo tegey, halkan uu ka xidhay, wuu ka asaxaya xajkiisa, xajkiisa waa asaxayaa. Haddii uu ku talagashanaa oo kolka hore xaj soo yaxaysnaa, demiga waxbaa ka waajiba doon xaj koli kore ku tagelgelina. Markii uu maarata uu Carafa yimid uun maarata maxay ahayday ay ku dhalatayna waxba inaan lagu yeelanin bay u badan tahay. Haddii kaleta dem baa ka waajibi oo dhiig muu buuxin baa laleeyahay culimadu leeyihiin. Marka Carafa kuwan dambana Waad iska dibdhigan kartaa labada rugniga kale. Rugniga kalena waxaa weeye waa dawaaf alifaada. Rugniga saddexaad wey. Rugniga afraadna waa maarata sacyi bayna Asafa walmarwa wey. Shaaficiyadu xalqu ra'si bay rugni ka dhigaan, xalqu ra'si ayay rugni ka dhigaanoo rugni shanaad ah. Marka shantaa rugni ayuu maarata xajku ku asaxayaa. Marka hadda maxalushaahidkeenu waxaa weeye addawaaf bayna Asafa walmarwa weeyaane, waa rukni weeyaan. Caaishana way ku inkirtay, maxay ahayd ninkii la odhan jiray Curwa ibnu Zubayr, wiilkii habaryarta u ahayd, way ku inkirtay. Dayib, marka ruux xajkiisu maba asaxayaba hadduuna maarata maxay ahayd bayna Asafa walmarwa uusan dawaafin. Culamada qaarkood oo ra'yi ka qabto inaysan rugni ahayn waaba iska jiraanba, laakiin sida saxda ah waa inuu rugni yahay wey. Dayib, baabu maa jaa fi sacyi bayna Asafa walmarwa oo la rooro wixii ku yimi uu baab yahay. Can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sala allah alay slam, rasuulka ilahi waxaa idaa daafa dawaaf alawal, dawaafka hore hadduu dawaafo, waa kacbadii, khaba waa ool. Dawaaf alawal wuxuu ka wadaa yani kacbada dawaafkeedu ka wadaa dawaaf alawal. Dawaafka dawaaf athaani waa ka sacyiga uu ka wadaa. Dawaafka koowaad hadduu dawaafo, khaba waa ordi jiray, waa ruclayn jiray, halaatan saddex dawaafe hore ayuu maarata ruclayn jiray. Wamasha arbacan, afarna waa socon jiray. Wa kaana wuxuu ahaa yascaa kii orda batna almasiili, meesha daadmareenka ah gudaheeda. Almasiil waa makaanu sayl wey, meeshuu maarata daadku marayay wey. Meesha daadku maro gudaheeda wuu ordi jiray. Idaa daafa hadduu dawaafo bayna Asafa walmarwa, Safiya Marwa dhexdooda hadduu dawaafo. Dawaafku waa wareeg soo maha? Marka kana wareegtamahayaan un wareegan baa kala, kana sacyi baa u yaqaanaan maa cinda alfuqahaa yaa maarata loo waxeeyaan iyo maarata maxay ahayday loo yaqaanaa. Laakiin iyadana dawaaf waa la dhihi karaa, lanna dawaafku waa wareeg, kana waa la wareegahayaa, kana waa la wareegahayaa. Ayib, marka waa haddii uu dawaafo bayna Asafa walmarwa uu dawaafo wey. Laakiin sida maarata maxay ahayday isdilaaxu ku yimid waxaa weeye in loo yaqaano asacyu bayna Asafa walmarwa sacyi baa la yidhaahdaa, dawaaf xowla kacbana dawaaf baa la yidhahdaa. Labadaas maarata maxay yaa loo kala yaqaanaa. Marka meeshan uu leeyahay badna almasiili leeyahayna waa meeshan yare hadda waxaa lagu xidhay laba nal oo cagaaran ayaa ku xidhan. Calaamadaha hadda waqtigii ugu dambaysayna calaamada cagaaran baa saa loo mariyey. Marka waxaad ka soo dhaadhici xagga Safa, waa dhaadhac baad ku soo socotaa, leanna Safa buur bay ahayd. Hadda buurtii wax yar baa ka nool baan malaynaya, waa la burburiyey. Intii kalena waxaaba lagu qariyey qaab qaybna waxaa lagu qariyey bahalkan la yidhaha balaadka oo la saaray, yani mutuleelaha ayaa la saaray marmarka. Marka waad soo dhaadhici, tag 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 saad u socotid. Kadib badno masiilka meesha gudaha meel yaroo mucayana marka jirta ay biyuhu mari jireen, waa intay roortay, intii ay oroday Haajara maarata maxay ahayday calayhi assalaam, ay intay oroday weeyaan. Oo markay intay buurta fuushay, Safa fuushay, yay ka dhadegtay. Markaasay buurta kale markay kusii socotay intaas yay xoogaa yay roortay. Kadibna buurtii kale ee maaragtay Marwa ayay fuushay. Haddana way soo noqotay, 7 jeer bay saa u noqnoqotay. Markay kii toddobaad markay maarata maxay meeshii Safa tagtay, wiilkeedii yaraa Ismaaciil oo ay dhabta ku dhabarka ay ku wado ilmo yar ahna, kacbada meeshaa kacbadu hadda kacbadu ma dhisnayn, halkaas ayay kaga timid, geed hoostii ayay kaga timid. Markaasi waxay maqashay dhawaq bay maqashay. Dhawaqii markay maqashay yo iyadu is aamuseen, iyadaa is aamusiinaysa. Oon baa haya, canug yarana way fiirsan laadahay, in yaroo biyo ahoo ay oli ku wateen, dhulku waa dhul kulul, dhul biyale maaha, in yaroo oli ku wateenna maarata way ka dhammaatay. Markaasay sah tiri oo iyadaas aamusisayoo kadib ay dhawaaqii maqashay. Markaas waxay tidhi waa lagu maqlay, haa, haddii aad gargaar aad haysid noo gargaaraysid wey, macnaha wax gargaarahood noo gargaaraysid ood wuxuun maarata maxay lagaa heli yaa kaalma ah, waa lagu maqlay bay tiri. Way soo noqotay kadib wiilkii baa u timid, wiilkii oo meeshii taagan bay u timid. Jibriil baa u yimid.
Jibriil baa marka wuxuu ku dhuftay baalkiisa ayuu ku dhuftay maarata maxay dhulka, biyahaa soo booday, biyaha ayaa soo booday. Markaasaa wuxuu yidhi, weliba ku yidhi, halkan waxaa ah beyt ay wiilkaaga iyo aabbihii dhisi doonaan ayaa ah buuri. Adu biyihii waa ka heleenoo deedna kadibna Ilaahay subxana wa tacala markii Ilaahay wato, Ilaahay wuxuu wato waa la isugu adaadin moogta. Niman ree loodhan jiro ham loodhan jiro Carab ahaa, iyadu markaa waxay ka yimaadeen, iyaduna reer Masar bayba ahaydba. Isna wuxuu ka yimid kolka hore Baabil, Ciraaq buu ka yimid baa la yidhahdaa, ardulbaabil ayuu ka yimid baa la yidhahdaa. Kadibna Shaam iyo Masar iyo dhulkaas soo maray. Marka reer Jurham, niman reer Jurham oo socda oo biyo raadis oo dhulka yaa arkay, waxay arkeen shimbiro dhul ku dhacaya meesha, ila shimbirihii biyo arkeen laftigooda ka cabaayaan. Markay arkeen ayay maarata maxay meeshu yay dheheen, waryaha biyo shimbirahaasi biyay dul joogaan, dhulkana biyo maynaan ku aqoonin. Way yimaadeenoo markay u yimaadeen bay dhaheen, ma biyishii la soo fadhiisteenoo ma ka cabnaa bay dhaheenoo ma kula soo degnaayo, haa adugu waa laysla ogolaaday. Halkaasay marka ka bilaabatay noloshii iyo kacbadii iyo ilaa markuu weynaaday uu reer kaga guursaday. Ibraahimna laba jeer yuu yimid, saddex jeer. Markii dambena waa kay guri maarata beyt kacbada ay dhiseen, wahaakada. Marka meesha waa meeshay Haajara oroday wey. Marka meeshaana in la ordo weeyaan. Ayib, baabu wuxuu baab yahay taqdi way gudanaysaa alxaa'idu, tii gabadhii caadada lahayd, almanaasika, yani acmaasha xajka, manaasig la yidhahda, acmaasha xajka way gudanaysaa kullahaa dhammaanteed, ila dawaafa bilbeyt, beytka dawaafkiisa maan loo ogolayn. Waidaa sacaa calaa gayri wuduu'in, waidaa sacaa hadduu rooro ruuxii, iyadana wuxuu u baab yahay calaa gayri wuduu'in, weyse la'aan, bayna Asafa walmarwa hadduu ordo, isna maxaa ka laazimi? Can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi, ahalla nabiyu sala allah alay sl, nabigu waa soo xidhay, huwa wa asxaabu bilxaji, xaj bay soo xidheen, walaysa maca ahaanin maca axadin minhum, qof iyaga ka mida, hadyun, xoola muuna wadin, hayra nabiyi sala allah alay sl, nabigu waxaan ka ahaynay wa Dalxa, nabiga Dalxa ibni Cubaydillaah ayaa waday buu yidhi. Waa laga yaabaa inay maarata Abubakar iyo Cumarna qolyaha sheegay, meelaha qaarkood lagu sheegay way jiraan. Waqadima wuu yimid Caliyun, Calina min alyaman buu ka yimid, wa macahu hadyun, isna xoolo waday, laakiin xoolaha nabiga alaha sal slam. Faqaala wuxuu yidhi, ahlaltu waan soo xidhay bimaa ahalla bihi nabiyu sal alla slam, wuxuu soo xidhay, laakiin hadyiga qayb buu ku lahaa isaga laftigiisu. Fa amara nabiyu sal alla slam, wuxuu amray asxaabu, asxaabtiisii wuxuu amray an yajcaluuha inay ka yeelaan cumratan, cumro inay ka yeelaan. Xaj bay soo xidheen, waata xalay sheegayna lahaa mas'alada maarata maxay ahayd ay Caaisha leedahay, minhum man ahalla bicumratin man ahalla bixaj, laa dadkan cumray soo xidheen. Hadalkaas xoogaa waxa la soo xidhay ugu muhiimsan waxay ahayd xaj baa la soo xidhay, leanna xalay waan kaa soo marray inay ku tirin hayeen bilaa xajka oo la cumraystaa min akbar alkabaa'ir. Haa, nabigu sal cumre iyo xaj isla jiru soo xidhay, saxaabada qaarkoodna nabiga inay ku danteen soo xidhay waa laga yaabaa. Wa asxaabu cumratan, inay cumro ka yeelaan buu amray, oo xajkii aad soo xidhateen cumro u bedela, waa faskhul xaji ila alcumra loo bedelo weeye. Wayaduufuu inay dawaafaan dheh, inay dawaafaan, uma maxay dawaafayaan? Beytkii bay dawaafayaan. Wayuqasiru marka dawaafkii, labada dawaafeen sheegayna bay samaynayaan, kii dawaafulbeytka ahaa iyo sacyigii bay samaynayaan. Uma yuqasiru ay gaabiyaan timahooda, ila maalmo kadib baa la aadi oo maarata maxaa la aadayaa Mina la aadi Carafo oo maa dhowr beri kadib in la xirtaa la rabaa. Marka timo waa inaad reebtid, aad xirtid, waad un gaabinaysaa. Uma yuqasiru ay gaabiyaan oo wayaxilu ay xalaaloobaan, ilaa man kaana macahu lhadyu, ruuxii hadyi waday mooyaane, ila isaga ma gaabinayo ilaa xataa yabluqa alhadyu maxilahu, isagu ilaa uu hadyigu meeshii loogu talagalay gaadho, isagu maarata ma gaabin karo, mana xalaaloobahayo. Faqaaluu waxay dhaheen saxaabadii, nandaliqu miyaan tegaynaa ilaa Mina, ma minaanu aadi maalinka sideedaad? Wadakaruu axadinaa, axadkanna cisalkiisu ama maarata maxay xubinkiisa taranku yaqduru uu dhibcahayo. Yani xalaalo waan xalaaloobayna, intaan xalaaloona haweenku u galmoonno oon ku biyo baxno, annagoo biyihii naga dhibcahayaan. Ujeedada waxa hadda anugu galmoonnay wey ujeedadu. Marka ila waa maarata hawshaas isku dhammaantay oo la qubaysay be, laakiin macnuhu waxaa weye annagu hadda haweenu galmoonnay Ayaanu haddana aadaynaa maarata Mina aadaynaa miyaa? Arrintan iyaga way la weynayd, mana ayna ogolaan jirin fii waqti fi jaahiliyati. Wadakaruu axadina axadkana xubinkiisu tarankiisu yaqdiru uu maarata maxay ahayday caadhkiisu uu da'ahayo oo hadda reerka u galmooday wey. Fabalaga dalika anabiya sal alla alay sl, arrinkaas nabigubuu gaadhay inay saa leeyihiin. Faqaala wuxuu low istaqbaltu, haddaan soo qaabili lahaa, min amri amarkayga, mastadbartu, waxaan aan soo dabamaray. Haddaan warkan hadda wixii aan soo dhaafay haddaan kolkii hore soo qaabili lahaa oo warka hadda aan ogaaday ee say ugu adag yihiin aan u ogaan lahaa oo inay diidahayaan ku adkaan haddaan ogaan lahaa markii hore, ma ahdaytu, masoo hadyi ma soo kaxeeyen, hadyi ma soo kaxeyn, hadda ma xalaaloobi karo. Laakiin haddaan ogaan lahaa inay sidan ugu adag yihiin dadku oo warkan hadda aan ogaaday aan horay markii hore soo ogaan lahaa, hadyi ma soo kaxeeyeene intaan imaadaan anugu xiiran lahaa oon cumraysan lahaa oon tamatuci lahaa oon xalaaloobi lahaa, si markay ii arkaan ay iyaguna ila markaa ma diidahayaan. Laakiin hadda nabiga sal ma xalaaloobin, marka xoogaa waa laga yar taagtaagan yahay. Ilaan maalinkii Xudaybiya rasuulka sal slam sanadkii lixaad markii loo diiday inay galaan Maka, yaa rasuulka sal sl wuxuu yidhi xalaalooba meeshiina, xalaalooba halkiina ku xalaalooba, ha la xiirto maarata maxay ahayday, xoolahana ha la gowraco. Way ku adkaatay saxaabada arrintii, ma anagoon masjidka tegin oon dawaafin ayaanu xalaaloobaynaa? Arrintii way ku adkaatay. Nabigu isagoo aada u murugaysan buu Umu Salama u soo galay oo diiditaankay diideen ka murugaysan. Markaasay la taliso, waxay tidhi radia Allahu canha, adoon cidna la hadlin soco intaad xiiratid kadibna xoolaha qowrac. Markaasuu rasuulku sal sidii intuu yeelay yuu xiirtay. Markuu xiirto nabigoo xiiranaya la arkay, yaa nin walba mindida boobay inuu maarkii kale u xiiro, ilaa ay iyagu xataa isdhaawici gaadheen, ilaa nabigaa la raacayaa. Markaa khalaas nin walba maarata inuu xiirto. Markaa saasoo kaleeto yaan yeeli lahaayoo hadda intaan cumraystoon maar dawaafka lagu dawaafay, dawaaf quduum buu leeyahay ma ogtahay, laakiin dawaaf rugni ma ahaan, cumru dawaafi lahaa, sacyi buu samayn lahaa, wuu gaabin lahaa, khalaas wuu xalaaloobi, dharkiisu xidhan lahaa. Ayib, low istaqbaltu, haddaan soo ogaan lahaa, min amri amarkayga markii hore, mastadbartu, wixii aan soo dhaafay ee hadda aan gadaal ka ogaaday, ma ahdaytu hadyi ma soo kaxeeye. Walowla anna maciya alhadyi, haddii aanay hadyiga xoolahan maarata maxaa hadyiga ah ee la soo kaxeeyey haddaanan wadi lahayn, la axlaltu waan xalaaloobi lahaa buuri, la axlaltu waan xalaaloobi lahaa. Marka xajka ruuxu haddii uu cumro soo niyeystay xaj, wuu fasakhi karaa isagoo xaj mufrad soo xidhay. Yuu wuxuu arkay mithaal ahaan bisha Dilqacda ayaad 20-keeda meesha ka duushay, xaj keliyata mufrid baad rabtaa inaad xajidid, waad baxday oo markaad tagtay ayaa waxaad damcday, waxaas lahayd ayar iska joog oo dharkaaga iska xidh, waxaa ku xalaalow kaaga dhiman 19 beri, intaa ma sii joogi kartaa inaad laba go-un qabtid? Ya hadday doontana dee islaantii wayba kula socota, iyaduna way xelman tahay, ma wada joogi kartaan? Qolna waad wada seexanaysaan oo reerka iyo meesha. Ya marka aayar ninku hadduu intuu aayar xajkii uu soo waxaystay wuu fasakhi karaa, cumru niyadu u bedelahayaa, wuu dawaafi, sacyi buu samayn, wuu gaabsan, khalaas wuu xalaal, dharkiisu xidhanaya. Maalinka sideedaad unbuu xidhanaya. Sidaasoo kale ayaa maarata maxaa yaa bannaan oo ay sameeyaan saxaabadu, waa siduu nabigu sameey yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Baab wuxuu baabu yahay ayna yusalli aduhra, duhurka xaguu ku tukan yowma tarwiya, maalinka sideedaad, maalinka cukaraanshaha la yidhahdaa. Tarwiyadu min rawaa wuu cabay weeyaan ayay ka timid. Marka riyi ayay ka timid. Marka waxaa weeye maalinkaa sideedaad waxaa tarwiya loogu bixiyey macaani kalaa jirtay, laakiin sida u badan maalinkaasaa ila Mina ma ayna lahayn biyo, Makana waa laga tegahayaa. Maka iyo Mina waxaa u dhexeeya ugu yaraan 5 kilomitr ilaa 7 kilomitr ama 8 ama 8 kilomitr, 9 kilomitr inay gaadha laga yaabaa. Wadooyinka la marayaa kala duwan, ilaa hadda wadooyinkiiba waxaa laga bixiyey nafaqyaa laga bixiyey, laakiin waagi hore buurahayd meeshu, buurihii hadda nafaq baa laga bixiyey. Marka wuu gaabanaya shorti buurtan intaad kor fuulaysid, inay buurta korkeeda aad fuulaysid 1 kilomitr taala laga yaabaa, haddana aad 1 kilomitr kala dhacdid, laakiin hadda kilomitrkii dhannaa hoosta laga bixiyey, marka soo gaabanaya. Marka ee waddooyinka lagu kala tagan way kala duwan tahay. Marka 9 kilomitr ama 7 kilomitr ama 10 kilomitr, haddana inaad ka soo aroortid waa yar adagta. Maalinka sideedaad baa marka biyaha lasii dhaansan jiray, oo markii maanta sideedaad la tagana berrina waa lasii socona, Carafaa lasii aadi. Carafana biyo ma leh, biyihii waxaa laga Maka. Marka biyaha lasii dhaansan, mina habeen maalinkaa la joogi, habeenkaana Minaa la joogi, waa habeenka sagaalaad. Kadibna Carafaa la aadi maalinka sagaalaad, Carafaa la joogi, wahaakada. Ayib. Can Anas bn Maalik radi allahu canhu annahu sa'alahu, waxaa weydiiyey rajulu, nin baa wuxuu weydiiyey Anas baa la weydiinayaa, rajulu nin baa weydiiyey Anas. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi, faqaala wuxuu yidhi arrajulu waa dhihi lahu ay lianas, akhbirnii, iiga waran, bishayin shay caqaltahu aad ka fahamtay ood ka kastay ood ka garatay can nabiyi sal yani waxaad ku aragtay isagoo samaynaya weeyaan. Caqligu waa fahm weeyaan. Ayna xaggee buu rasuulku sallaa uu ku tukaday alduhra waalcasr, duhurka iyo casarku sal slam xagee buu ku tukaday yowma tarwiya, maalinka yowma tarwiya la yidhaahdo, maalinka ogolaanshaha ama maalinka sideedaad. Qaala Anas wuxuu bimina, minuu ku tukaday maalinkii sideedaad, minuu ku tukaday duhurkii casarka. Ilaan aroortii baa laga bixi maarata xaramka, markaa Minaa la tegayaa, barqin ba la tegahayaa, waa la iska joogahayaa, duhurkaa lagu tukanayaa, lama jamcinayo salaadaha, laakiin waa la qasrin. Rasuulkaasaa sameeyey sal slam. Hadda ilalan dowla Sacuudi way qasriyaan duhurkii, casarkii, cishaa waa la qasriyaa, laakiin lama jamciyo salaada, waqtigeeda la tukadaa. Marka meeshaasu ku tukaday buuri. Qaala wuxuu fa ayna sallaa alcasra yowma annafr, maalinkii bixitaanka, waa maalinkii 13aad wey. Nafru alawal iyo waxaa jira iyo nafru thaani, maalinka 12aad waa nafri weeyaan, waa la baxayaa maarata maxay maalinka saddex, laakiin maalinka 13aad hadda ka wadaa. Qaala wuxuu bilabdax, meesha Abdax la yidhaahdo waa muxasab, waa meel maarata maxay ahayday Maka ka mid ahun, halkaasuu ku tukaday buu yidhi casarkii. Uma qaala wuxuu yidhi Anas baa dhihi, Anas baa wuxuu qaala Anas wuxuu yidhi ifcal samee kamaa yafcalu umaraa'uka, madaxdaadu, umaradu waa madaxdii wey, madaxdaadu say samaynayaan samee buu yidhi. Wuxuu Anas ka fahmay ninkani inuu xoogaa khilaafsan yahay madaxda. Madaxda ayaa xoogaa maarata dee ninka madaxda ma ogtahay, xoogaa madaxdu way iska sahladaan. Ninku markuu madax yahayna wuu iska yar jecel yahay xoogaa raaxaysiga iyo leen xoogaa dhaqaalihi waxbaa soo geli moogta baashu markay kusoo gashana ee maarata ruuxu uu maarata xoogaa adduunya ay soo gasho wuu iska yar raaxa jecel yahay, ilaa man raxima rabbuka mooyaane. Marka wuxuu ninkii waa madaxe, wuxuu jooni intuu aroorta iska yar hurdo oo iska yar nasto, markay maarata ilaa duhurkii intuu ku tukado maarata Maka, kadibna uu casarkii dhaqaaqo markay qoraxdu ka qabowdo, saasuu rabaa. Saasay samayn jireen qaarkood. Tii buu u diiday. Marka wuxuu leeyahay adigu umaradaada ha khilaafin, umaradaadu ay meel ku tukadaan meeshay ku tukadaan raac. Khilaafku waa shar weeyaan, laakiin asalku waxay ahayd in meesha lagu tukado. Rasuulku sal ll saasuu sameeyey wey. Hadda dee laismaba xukumi karo oo waagaa hore umaradu dadku way yaraayeene, hadda yaaba xukumi karo dadku maarata maxay ahayday afwaajan afwaajan, kooxo kooxo ayaa looga dhaqaaqi maarata maxay ahayd, nin baabuur ku dhaqaaqa, mid lugeeya, mid baabuur yar ka haysta, midba wuxuu hadda tareen baaba loo sameeyey. Haddane yaa aayar maarata lagu baxayaa, tareenkaas wax badan buu fududaynaya. Waa hore ahayd in dowladda Sacuudigu ay sameyn waxyaabay ka gaabiyeen muddo dheer bay ahayd, iyagana dhaqaalaba ka soo gelaya, dadkuna u sahlanaan. Baabuurta meel la kala maro ayaa la waayey. Maalin aanu raacnay baabuur baanu raacnay, maxaa idin raaciyey baanu nidhi, baabuurku maba dhaqaaqayaba, waad ku dhex dhimanaysaa. Marka laakiin hadda tareenka waddadiisa cidna mari mayso, 1000 qof buu qaadahayaa, dhowr tareenoo isdaba mar haddii la sameeyo xujaajta durba wuu gurahayaaba. Marka kana orod badan bes. Marka wuxuu saasaysa ma dadku ismaba ogaba. Marka Mina unbaa la isugu tegi, Mina unbaa la isugu tegi, qaar barqin bay tegayaan, qaar duur bay imanayaan, qaar bawr bay imanayaan, saasaa loo soo dhurmahaya ilaa habeenkii yaa labsoo buuxsami. Ayib. Marka laakiin rasuulku saas sameeyey. Baabu sawma yowmi Carafa, maalinka Carafa ma la soomahayaa? Soonkaas muxuu yahay? Innaga ma aha, dadka Carafa jooga Carafa ma ku soomahayaan? Taa weeyaan. Ee innaga waa inoo sunna oo xadiidkii Abu Qataada uu warinhayey ee maaragtay maxay ahayd rasuulku sal ly salam ee xadiis saxiix Muslimka ah ee 2 sano sanadkii tegey iyo sanadka soo socda ayaa dembigiisa lagu dhaafahaya. Fadligaasaa laga helayaa oo fadiilo badan bay leedahay.
Ee dadka Carafa jooga miyay soomayaan mise ma soomayaan wey hadda bixigu. Can Um Alfadl radia Allahu canha. Um Alfadl waa Lubaaba bintu Xaaris weeyaan, waa Cabdullahi ibni Cabaas iyo Fadl ibni Cabaas iyo maarata maxay ahayday hooyadood weeyaano. Lubaabat Lkubraa baa la yidhaahdaa, gabadh fadli badan bay ahayd. Qaalad waxay tidhi: shaka naasu, dadku way shakiyeen, yowma Carafa, maalinkii Carafa, fii sawmi nabiyi sal alla alay slam, nabigu inuu sooman yahay, nabigu inuu sooman yahay, miyuu sooman yahay mise ma soomana ayay ka shakiyeen. Fa bacadtu, waan diray, ila nabiyi sal alla alay slam, nabiga waxaan u diray, bisharaabin, cabitaan baan u diray bay tiri, cabitaan ayaan u diray. Ayib, fa sharibahu, wuu cabay maarata wixii loo diray, caana iyo waxay ahaayeenba waa cabay maarata maxay maalinkaas waa cabay weeyaan. Marka ruuxa xadiidkan waxaa laga qaadanayaa caanuu ahaa weliba laleeyahay maarata maxay biqadaxin igu sii dhiibtay. Ruuxu haddii uu maarata maxaa joogo maalinkaas inuu soomin ayaa u habboon. Hadduu soomo, culimada waxay leeyihin soonku waa ka ansaxayaa, laakiin ninka xajka jooga inuusan soomin ayaa u habboon. Maxaa yeelay maalinkan camal fara badan buu ruuxu ku jiraa, camal fara badan, minaad ka soo kacaysaa, musaafir baad tahay, safarkuna maarata maxay safar baa lasoo lugayn ama baabuur baa lasoo raacay, waad iman, kulayl baa jira, dad malaayiin bashara meesha isugu imanaya, kulaylka ka dhacahaya, xataa haddayna waqti kulaylaha ku aadin way kulushahay un. Dee 2 milyan markay meel isugu yimaadaan neeftoodaba kulaynba waa kala iska daay. Meel la galay iyo masaajida, hal masjid baa ku yaalla, masjid weyn, Masjid Namira la yidhaahdo, oo masjid weyna. Qaybta hore ee masjidka maba ahaba, kama tirsana Carafa, kama tirsana. Qaybta dambe ayaa Carafa ka tirsan. Qaybtaa ninkii hela ee xoogaa xariifa ee aroor hore intuu yimaado meelaha iska gala, ya waa iska badbaadaya, air condition buu leeyahay, qabow baad helaysaa. Laakiin haddaa bannaan baan u bixi tiraahda, maalinkaas maalin sahlan ma. Dayib, marka ruuxu si uu ducada iyo maarata maxay acmaasha iyo wuquufka iyo maarata maxay u haleelo, yaa waxaa habboon inuu afuro. Nabiguna sal waa afuray wey. Baabu tahjiiri birawaax. Atahjiir in horay loogu dhawaaqo, lagu dhaqaaqo birawaaxi yowma Carafa, maalinka Carafo. Rawaaxa waxa weeye macnaha in miiqaa meesha wuquufka la aado. Tahjiirkuna waa waqti hore oo kulayl, macna duurka markii la tukadaba in wuquufka loo degdego wey. Maxaa laga wado duurka markii la tukadaba in wuquufka loo degdego, saasa habboon buu. Can Ibni Cumar radi Allahu canhuma annahu Ibni Cumar ataa, wuu yimid, yowma Carafa, maalinkii Carafa ayuu yimid. Yuu iman xiina waktigii zaalat ishamsu, qoraxdu ay iilato, duhurku galay wey. Ilan zawaalku waa markuu duhurku galay. Markuu duhurku galay ayuu yimid. Xaguu yimid? Xajaaj meel uu deganaa ayuu yimid. Xajaaj baa xajka haysta, Xajaaj ibnu Yuusuf, ninkii mujrimka ahaa ee ummadda maarata ummad badan baabi'iyey, ninkii baa xajka haysta. Ninkii baa marka marfasaaxa wuu dhawaaqay cinda suraadiqi Xajaaj, Xajaaj teendhooyinkiisii, suraadiq waa teendhooyinkiisii, teendhooyinkiisii ayuu ku dhawaaqay oo uu yidhi maarata ku aaway buu yidhi. Fakharaja, waa soo baxay Xajaaj, wa calayhi milxafatun, maraa saarayn, mucasfaratun, weliba cusfur uu marsan yahay. Cusfurka hadda lama ogolo, ogow. Bahalka cusfurka mare la mariyey ayuu cusfurna lama ogolaba. Cusfur iyo waras iyo zacfaraan iyo waxaas maarata maxay lama ogolo, waayo nooc diiba iyo nooc tarafa ku jira laleeyahayo loomaba ogolo marada in la mariyo. Laakiin waa nin madaxa, wuxuu doono iska samaynaya. Fa qaala, wuxuu yidhi Xajaaj baa dhihi: maa laka ya Abaa Cabdiraxmaan? Cabdiraxmaan aabbihiiyow, maxaad rabtaa? Xaalkaada muxuu yahay? Faqaala: alrawaax, inaad dhaqaaqdid ood aadid, ya yani rawaax waxaa laga duurka inaad tukatid oo wuquufka aad aadid wey. Faqaala wuxuu yidhi alrawaaxa, faqaala wuxuu yidhi: alrawaaxa in kunta turiidu sunna, sunnadii rasuulka haddaad dooni hadda dhaqaaq buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: haadihi saaca, ma waqtigan kulul maadna dhaqaajinaysaa wey macnaha? Qaala: nacam haa buu. Qaala: fa andirnii, ii kaadi oo isug, xataa afiida, intaan iskaga soo shucaabaan ra'si, madaxayga biyo aan iskaga soo shuco, xoogaa intaan soo qubaysan, aan soo yar soo qaboojin, uma akhruja, aan soo baxo, intaa isug buu yidhi. Fa nazala, waa degayoo, Waa degay xataa kharaja alxajaaj fanazala, yani maxaa degay maaragtay Ibnu Cumar baa ka degay markabkii iyo hashi uu saarnaa ayuu hoos uga deg, uu sugayaa xataa kharaja alxajaaju, ilaa Xajaaj soo baxay. Fasaara, waa dhaqaaqay. Faqaala lahu Saalim baa wuxuu yidhi, Ibni Cabdillaah, waa wiiluu dhalay Saalim, waa ninuu dhalay maarata maxay ahayd Cabdullahi ibni Cumar dhalay weeye, ninuu aad u jeclaa oo diin badnaayo caalim ahaa buu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa, meesha maxaa idin qoran? Maca abiihi, soo maa? Saasaa saxa. Wa kaana maca abiihi, aabbihii maciisuu la jiray, macnaha ninka la yidhaahdo Saalim, aniga iga khalday waayahay. Maca abiihi, aabbihii maciisuu ahaa, aabbihii buu la jiray, uu la socday weeye. Saalim baa hadlay marka. Maxuu yidhi Saalim? In kunta turiidu sunna, haddaad sunnada inaad waafaqdi rabtid Xajaajow, hashi baa lagu socdaa, geeli baa la saaran yahay, waa la dhaqaaqay, isna geel buu saaran yahay, hal buu saaran yahay. In kunta turiidu sunna, sunnada haddaad rabtid inaad raacdid, faqsir alkhudba, khudbada gaabi, khudba dheer dadka hala istaagin, khudbada soo gaabi. Wacajil, u degdeg, alwuquufa, wuquufa Carafa u degdeg. Fajacala wuxuu gudagalay Xajaaj yanduru ilaa Cabdillaah, Cabdillahi buu saa u fiirinaya, yani muxuu kan hadlay, bal warkiisa muxuu maxaad ka sheegaysa? Falamaa ra'aa dalika Cabdullahi, markuu arkay inuu soo fiirinayo, qaala wuxuu sadaqa, run buu sheegay Saalim, run buu kuu sheegay, siduu kuu yidhi yeel buu yidhi. Xajaaj muxuu ogu maca qaadanaya? Waa kan marka sababta. Wa kaana Cabdulmalik ibn Marwaan wuxuu ahaa qad kataba si kii soo qoray ila Alxajaaj, Xajaaj buu u soo qoray allaa yukhaalifa, inuusan khilaafin Ibnu Cumara, Cabdullaahi ibni Cumar, fi lxaj, amarka xajka Cabdullaahi Cumar uga dambe, isagaa yaqaana, isagaa rasuulka la xajiyey salawatu rabbi wasalaamu calayh, isagaa kaa yaqaana xajka, nin caalima weeye, wixii xajka iyo ku saabsan uga dambee buu yidhi. Marka Xajaajna wuxuu ahaa nin u dhega nugul madaxdiisa. Haa, guulwaday Soomaalidu tiraahda saasoo kaleeto, nin guulwado ahoo maarata madaxdiisa aad ugu dhega nugul ayuu ahaa, oo Xajaaj aad Cabdulmalik ibn Cumar ka dambeeya. Marka ma diidi karo ilaa amar baa la soo siiyey. Haa, markii dambe waxaa la yidhi wuu dhibsaday, Cabdullahi ibn Cumar buu dhibsaday. Intan keliya maahee, weliba markuu dilay, markuu Xajaaj dilay Cabdullaahi, ninka la yidhaahdo maxay ahayday, Cabdullaahi ibnu Zubayr. Cabdullahi ibnu Zubayr wuxuu ku jiray Kacbadu ku jiray. Markuu dilay ee uu salbiyey ayuu Cabdullaahi ibnu Cumar wuxuu yidhi, yani waa kaan xalay sheegayne, in waxaan kugu ogahay nin maarata maxay ahayday salaad badan oo habeenkii salaatuleylkiisu badan tahay, soom badan, maarata daaco badan buu ku sheegay. Arrintii buu dhibsaday marka Xajaaj. Nin askartiisii ka mid ahaa ayaa yuu u dhiibay xar buu u dhiibay, waran buu u dhiibay, waran gaaban ayuu u dhiibay. Waranka sun baa la geliyey. Marka wuxuu yidhi Cabdullaahi ibn Cumar, maarata maxay naga baasha ku mud buu yidhi, maarata nagaga mud ninka hana dhaafe. Cabdullahi ibn Cumar marka meeshii dee cidhiidhi wey dhulka xaj weeye mo dadka saasee, Cabdullahi Cumar oo saas u waxaysan yuu maarata maxay ahayday yuu ku muday warankii buu ku muday. Suntii baa marka Cabdullaahi qabato, dee waa muddo kadib uu dhintay. Markuu xanuunsaday Cabdullaahi yuu Xajaaj soo booqday. Xajaaj waa nin waan ismoogta intii lagu dilo madaxdu intay ku dilaan yaa maarata maxay ahayday haddana lagaaga bixi. Markaasaa waxaa la wuxuu yidhi haddaanu garan lahayn ninkii ku dilay wax ku yeelay buu yidhi. Ha, markaasuu Cabdullahi wuxuu ku yidhi anta qataltani bu adiga ay dilay. Dadka soomadan dhihin meel aan hub in lagu wato loogu talagelin, maxaa jira dhexdeeda hub in loogu talagalay, in wato loogu talagalay, dadku ay maarata saa isu dhex marayaan, meelaan hubba loogu talagelin yaa hub qaata tiri buu yidhi, adiga ay dilay. Asbaabtii uu ku dhintay Cabdullahi ibn Cumar taasay ahayd baa layidhaha. Xajaaj nin badan buu ahaayo dad saxaaba ana laayey, taabiciin badan oo wanaagsanna laayey buu ahaa. Haddana maca daalika nin yani dhibkiisu moogtay, ninku ha ku dhibee, ha ku dhiba ninka madaxda maarata muslimiinta hadda joogta, nimanka madaxda u ah, haba dadka muslimiinta ha dhibaan, culimada ha xidhxidhaan, habad waxay doonaan ha sameeyaan, hadday gaalada ka difaaci lahaayeen waxbay ahaan lahayd. Ninkaasi gaaladu difaaci jiray, khawaarijdu la dagaalami jiray, Gaaladu la dagaalami jiray, jihaad buu samayn jiray, dadka quraacda ee qur'aanka ayuu ixtiraami jiray, dadku diinta u sheegi jiray. Nin caalim ah naftiisu, nin jaahila ma ahayn, yuuna gaadhin maarata maxay rag qaarkii, laakiin nin qur'aanka xaafid ku ah buu ahaa. Yani nin diin yaqaanu ahaa, laakiin dhinaca kale mujrim wax dilaya ayuu ahaa. Kuwan hadda yani maarata maxay ahayday, muslimiinna ma difaacahayaan wax alla wixii ay dhahaan. Yani waxaan akhriyahay hadda maarata maxay ahayday, meel ka akhriyay, maxay Imaaraadka, maxaa la yidhi, Imaaraadka oo Yuhuudda la heshiiyey baa oo le waxaasaan samaynhaynaa, kanaan samaynhaynaa, kanaan waxyaabo fara badan baa laga sheegaya oo ku saabsan inay un muslimiinta la dhibo. Gaza waxay soo qoreen, waxaanu ka samayn bay dhaheen godadka majaarida meesha maarata maxaa qaadaa, maxay surajka qashinka qaadaa, yaani godad weyn ka samayn baa dhaheen. Waxaa la isweydiiyey, waxay rabaan baa la yidhi, wanaag uma rabaane, ma godadka Xamaas inay soo maarata maxay ay soo faadhfaadhaan bay rabaan, ay ku gabanayeen yaa rabaan baa la yidhi. Wax kasta oo muslimiin lagu dhimahayo ee Imaaraadku qayb qaadanayaan waa yab. Ina Salmaan hadda wuxuu ogolaaday, macnaha meeqa lacag u ogolaaday Trump inuu yimaado oo uu ku maalgeliyo maarata maxay baash Maraykanka, 600 bilyan wey, 600 bilyan, 600 bilyan. Ya trilyan wax baa waxbeer baa ka dhiman. Fiiriya, bal ka waran dadkii Sacuudiga ahaana qaar badan baa inay baahan yihiin laga yaabo. Iska daa waddamo kale, Soomaaliya iska daaye, maarata bilyan xataa iska daaye, waxaa laga yaaba inaynan 100 milyan aynan siinin iyo waddamadan la midka. Adduunyada waa door ibtilaa wey. Dayb, ka soco. Baabulwuquuf bicarafa, Carafa oo la istaago u baab yahay. Can Jubayr ibni Mudcimin radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: adlaltu baciiran lii buuri. Waa intii aan maarata muslim islaamku qabsanin, waa intuu nabigu sal slam una hijroonin ka hor weeyaan qisadan yay dhacaysaa. Adlaltu waxaan fakiyey baciiran lii, riti aan anugu lahaa baan fakiyey, yani waga fakaday wey oo maana ilaalin bay noqonaysa. Fadahabtu waxaan gudagalay adlubuhu inaan raadinayo yowma Carafa, maalinkii Carafa ayaan raadinhayey buuri. Way xajiyi jireene, way soo xajiyi jireen, Carafa istaagi jireen. Marka wuxuu aaday ileen dadka badankooda xaggaasay Carafa la aadahaya. Fa ra'aytu waxaan arkay annabiya sal alla alay sl nabiga waaqifan isagoo taagan bicarafa taagan baan arkay oo dadka la jooga. Faqultu waxaan isagaa naftiisa soo dhihi, faqultu yani fii nafsi, nafta waxaan soo buu yidhi: haadaa kani wallahi min alxums, waa reer Xums, waa Quraysh weeye, macna Xumska Quraysh baa laga wadaa. Ninkan waa Quraysh, famaa sha'nuhu, xaalkiisu muxuu yahay, haahunaa meeshan inuu yimaado? Ninkan waa reer Qurayshe, reer Quraysh xaramka mayna soo bixi jirine, ninkan maxaa keenay? Xumsigu waxa waa Quraysh baa reer Xumsi isku magacaabi jirtayoo kuwii ku adkaa diintooda macnaheedu ayay noqonaysa, kuwii diintooda ku adkaa. Marka waxay dhihi jireen: annagu waxaanu nahay aalubeyt baanu nahay, oo beytka ahlkiis baanu nahay, Kacbada ahlkeed baanu nahay. Sidaa darteed ma ogolin inaanu, ma aha inaanu ka baxno. Musdelifay istaagi jireen. Markay dadku ay Kacba Carafo aadaan, haddii aanu ka baxno Carafo dadka ugu tagno, xaramkoodii iyo maaragtay dhulkii aanu haysanay ayaa tacdiimkii ka yaranaya. Marka waxay istaagi jireen Musdelifa, iyagu ku ekaan jireen Musdelifa ayay joogi jireen, dadka kalena Carafay tegi jireen. Markaasaan arkay buu yidhi, meeshaasaan ku arkay buu yidhi. Marka nabigu sal slam waqtiga iyada ah wuu khilaafi jiray weli isagoo markaa muslim ah oo laakiin loo waxyooday, laakiin weli aan maarata hijroonin ayuu khilaafi jirayoo halkaasuu tagay rasuulku sal slam. Marka waa la istaagayaa wey. Baabu sayri, socodkii buu baab yahay, idaa dafaca min Carafa, idaa dafaca hadduu ka soo dhaqaaqo min Carafa, Carafa markii laga soo dafci waa dhaqaaqi wey. Markuu Carafa ka soo dhaqaaqo socodka see buu rasuulku u socday wey, see loo socon? Ayib. Can Usaama ibnu Zaydin radi allahu canhu annahu su'ila, waxaa la weydiiyey, can sayri rasuulillaahi sal alla rasuulka socodkiisii fii xajati alwidaac, xajkii maarata dardaaranka ugu dambeeyey rasuulku xajkii dardaaranka, xiina dafaca markuu soo dhaqaaqay. Qaala wuxuu yihi: kaana yasiiru kii socduu ahaa alcanaqa, sayrka canaqa la yidhaahdo haa ayuu socon jiray. Waa sayr aan aad u dheeraynaynin weeye, sidaa maarata maxay ritigu tartiib u socdo weeyaan. Waaya fa idaa wajada hadduu helo fajwatan meel bannaan, fajwada meel bannaan weeye, Dadkii baa hareere socda, moogtahay, tartiib buu soconayay. Weliba wuxuu dhihayay baa layihi maarata maxay u ishaari riwaayadda kale inoo sheegayso, tartiib buu socdayo, riwaayadan soo socda inoo tilmaamaysee, tartiib buu socdu lahaa. Fa idaa wajada, hadduu helo, fajwatan, meel bannaan oo hortiisa ay bannaan tahay oon dad soconin, nasa, waa dhaqaajin jiray. Markuu meel bannaan helo ritiga waa dhaqaajinaya ama hashuu saaran yahay. Waa socod xoog ah weeyaan nasigu, yani oo ka saray canaqu waa ritiga oo hoo dib soo noqdo, cunuqiisa ay gadaal u socoto, tartiib loo socdo wey. Marka ruuxu dee haddaad jainas heshid dhaqaaq, haddii laakiin dadka ha jiirin. Haddaad baabuur watid, baabuurta dhidhidhidhidhidhi haddaad ku siid, maxay keeni? Dadkii o dhan ba wada taagane. Haddaad maaragtay socotidna oo maaragtay dadkii ay horin horin kuu dul socdaanna, dadka ha jiirin, xoog ha isku jiirin, aayar iska daba soco. Markaad bannaan heshidna xoog u dhaqaaq. Can ibni Cabaasin radi Allahu canhuma, baabu sayri idaa dafaca min Carafa. Waan kalnay baabu amri nabiy ama dadka amarkiisu amray bisakiinati, si deganaanshaha, cinda alifaadati, markii laga soo shubo Maka, laga soo shubo Carafa, laga soo shubo, wa ishaaratihi, iyo tilmaantiisu ishaarayay, ilayhim, iyaga, bisawdi, uu usha ugu ishaarahayey, taasuu u baabaystay. Can ibni Cabaasin radi Allahu canhuma annahu dafaca, wuxuu ka soo dhaqaaqay, maca rasuulillaahi sal rasuulka maciisa, yowma Carafa ayuu la soo dhaqaaqay maalinkii Carafa. Fasamica, wuxuu maqlay annabiyu, fasamica annabiyu, nabigu wuxuu maqlay sal slam, waraa'u, gadaashiisa, zajran, kaxayn, shadiidan, oo daran. Zajrigu waa ku dhawaaqitaanka xoolaha iyo wax aduu kolba nin walba suu ritigiisa u kaxaysto, ilan maarata maxay ninba sibu ugu dhawaaqayo. Wa darban, iyo garaacitaan, lil ibili, geeli la garaacayo, ushi baa lala dhacayaa oo maarata maxay xooluhu inay dhaqaaqaan baa geelu maarata nin walba. Fa ashaara, wuu ku ishaaray, bisawdihi, ushiisa, ilayhim, dadkii buu ku ishaaray. Faqaala, wuxuu yidhi: ayuha naas, dadow, calaykum bisakiina, war laazima tartiib, laazima deganaansho, deganaansho laazima, ha degdegina wey. Fa ina albira, samuhu, laysa, ma ahaanin, biliidaaci, degdeg ma ahaanin. Samuhu inaad degtid oo roortid maaha. Haa, samuhu inaad maarata maxay aan dadka dhibin. Haddaad jaanisaysa xoogaa soco, socod fiican, haddii kaletana tartiib isaga soco, laakiin xoolaha dhibin oo usha hala dhicin oo degdeg ha samaynina wey. Saasuu ugu ishaaray rasuulku sal slam. Ayib, baabu wuxuu baaya man qadama, ruuxii soo hormariya, dacafata ahlihi, dadkiisa kuwa dacafada ah. Ilan waa lasoo shubmay, Musdelifaa la yimid. Marka Musdelifa markii la baryahayo ayaa dadka ducafada ah lasii dhaqaajiyaa. Man qadama, ruuxii hormariyey, dacafata ahlihi, ahlkiisa kuwa daciifiinta ah, waa dadka tabarta daran, bileylin, habeen, oo fayaqifuuna bilmusdelifa, Musdelifa habeenkaas ay joogahayaan, wayadcuuna, ilaahay bay baryahayaan. Wayuqadimu, wuu soo dhaqaajin, idaa qaaba alqamaru, markuu dayixu dhaco. Dayixu markuu dhaco waa habeenka 10aad. Habeenka 10aad dayixu goormuu dhici karaa? Soo reebaadiye lama ahayn. Meeqa saac buu dhici kartaa? Waa sileedii. Adiga waxaad tidhaahdaa habeenka nuskiisa meelaha inuu dhacaa laga yaaba, yani 12-ka habeenimo meelahaas ama kowda inuu dhaco ayaa laga haduuna ka wada horeyninba, ila waa habeen 10aad, waa dayax weeyaan. Marka habeenka dayaxa waxaa laga yaabaa inuu shan baa ka harsan, soo maaha? Shantaas adig kowda meelahaas wuu dhici, ugu dambayn kowda meelahaas wuu dhici. Ayib, marka idaa qaaba alqamaru bay dhaqaaqayeen, taas weeyaan. Can Asmaa binti Abi Bakrin radi Allahu canhuma annahaa nazalad, waxay degtay, leylata, habeen, leylata jamcin, habeenkii jamci. Waa Musdelifa jamci la yidhaahdaa. Jamci waxaa loogu bixiyeyna salaada maqrib iyo salaada cishaa lagu kulmiyaa, oo dhexda markii Carafa maqribku markuu galo Carafa laguma tukanayo, waa laga soo dhaqaaqi, waa lasoo dhexdana laguma soo tukanayo. Markii Musdelife la yimaado ayaa la tukan. Marka labadii salaadood baa la jamcinaya, saa jamci loogu magacaabay. Leylat aljamci waa leylatu Musdelifa, cinda almusdelifa, Musdelife yay degtay. Faqaamad, way istaagtay, tusalli, iyadoo salaatuleyl u taagan, salaatuleyl bay taagan tahay. Waa ruux da'a, ogow, saxaabada adkaysigood cajiib u ah. Faqaamad, way isu taagtay, tusalli, iyadoo salaatuleylka tukanaysa. Fasallad, waxay tukatay, saacatan, muddo ayay tukanaysa. Uma qaalat, yaa bunaya, waa wiil maaragtay u adeegahaya oo addoon wax u ahaa weeyaan. Yaa bunaya, wiilkaygiiyow, hal qaaba alqamaru, dayxi ma dhacay? Dayxi ma dhacayoo ma yani maarata ma qarsoomay wey? Qaala, wuxuu yidhi: laa, maya weli. Fasallad, way tukatay, saacatan, haddana mudday salaada ku jirta. Uma qaalat, waxay: yaa bunaya, wiilkaygiiyow, hal qaaba alqamaru, dayixi ma dhacay? Qaala: nacam, haa, waa dhacay bay tiri.
Qaalad waxay tidhi fartaxiluu rarta bay tihi, narara narara. Fartaxalna waan rarnay buu yidhi. Wamadaynaa waanu soconay xataa ramad ilaahay ka ganatay Asmaa aljamrata dhagixii jamratulcaqaba. Waa habeenka hal jamro baa la gadanaya jamratulcaqaba midda ugu dambaysa xagga Maka ugu xigtee, taasay ganatay. Uma rajacad way soo noqotayoo fasallad way tukatay asubxa salaadii subax fii manzilihaa gurigeedii. Waxaa laga yaabaa inay markii sii dhaqaaqdo ma caddaynin, ma markaaba intay soo laabatay ayay meeshay ka deganayd maarata maxay ahayd Musdalifa mina ka degi lahayd, manzilku waa meeshay degi lahayd, yay iskaga meesha yay fadhiisatay, mise wayba dhaadhacday oo sida caadadu ay tahay minay Maka ayaa habeennimo aaday, markaasay dawaaful ifaada soo samaysay iyo sacyigii, markaasay soo noqotay isla habeennimadii, markaasay ku soo tukatay gurigii meeshay degi lahayd. Taasaad mooddaa hadda maarata maxay walow aanay caddayn sidaa inay yeeshay baad mooddaa. Faqultu laha waxaan ku idhi yaa hantaahu tanay, tanay maa uraanaa ma filahayo oo inooma arko ilaa qad qallasnaa inaynu himamow waqti himamow habeennimo hadda ka wadaa himamowgan himamowgii maarata salaada subax maaha, inaan waqti habeennimo ah inaynu maarata maxay ahayd aynu tuurannay unbaan inoo arkaa. Qaalad waxay tihi yaa bunaya wiilkaygiiow ina rasuula Allahi sala allahu alayh wali wasalam rasuulka Ilaahay adina wuu idmay liducuni haweenka dumarka. Ducunka waxaa la yidhaahdaa haweenku markay weliba geela saaran yihiin ritiga la saaro ayaa ducun la yidhaahdaa, daciinana waa la yidhahdaa. Hadda waa jamc weeyaan oo daciina baa ducun baa lagu jamciyaa. Marka haweenka waa loo ogolaaday iyo dadka ducafada dhammaantoodba inay wakhtigaa hormaraan oy sii tuurtaan. Goormay tuuranayaan? Waxaynu soo marray inay markay waagu baryo oy salaada subax soo waxaysa inay tuuranayaan. Laakiin xadiidkan iyo maaragtay axaadiid kale waxaa laga qaadanayaa in laga hormarin karo, in laga hormarin karo oo horay loo tukan karo. Maalikiyadii xanafiyadu waxay leeyihiin markuu waagu dilaaco unbay tahay in la tuurto, ka hor in la tuurto ma aha bay leeyihiin. In la tuurto ma aha bay leeyihiin. Bal weliba markay qoraxdu soo baxdo in la tuurto weeyaan bay leeyihiin. Laakiin xadiidkan iyo maarata aathaar kaleba waxay tilmaamaysaa in la tuuran kara habeen. Haddana zaxmadu wayba ka sii dartayba. Habeenkii haddaad kacdid, ya dhowr jeer baan xajka tegay ma badnayne, mar ay islaani ila socotay yaan horu ka lahnay oonu habeen barhkii dhaqaaqnay. Salaaddii subaxan weli la gaadhin yaanu tagnay. Wakhtigaa aan tuuran haynay waxaa weeye meel la kala maro ayaa lala ah, meel la kala maro ayaa lala ah. Maalinkiina markii waagu dilaacayna haddee maarata mawjadihii waaweynaa ayaa soo fakaray. Culammadu hadda waxyaabo badan bay ay fududeeyeen oo ay ogolaadeen maarata min ajli zaxma, zaxmadii baan qayr caadi noqotay. Marka wax badan bay culammadu yay fududeeyeen. Ayib, marka ruuxa la socda haddaad adigu ruux maarata oday ama ilmo yar baad wadaa ama oday baad wadaa iyo ciyaal yar yaroo kusan inay tuurtaan tuuran kara, ama oday baad wadaa ama haween baad wadaa, dadkaa ducafada ruuxa wada adigu xoog baad leedahay, adiguna iyagaad la mid waad la guuraysaa, ila iyaga kama hari kartid, iyaga baad wadaaye, waa lagu ogolyahay adigana inaad intaad raacdid aad sii tuuratid, waa lagu ogolyahay, way isla socotaa. Ayib, can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tihi nazalnaa waanu degnay almusdelifata baanu degnay, waa habeenkii markay rasuulka la socdeen. Fastaadanad waxaa idan dalabtay Sawdatu annabiya sal l ka idan dalabtay an tadfac inay dhaqaaqdo qabla xatmati nnaasi, dadku inta aynan isjiidhin, xadmadu isjiidhin yani cidhiidhiga, waqtiga cidhiidhiga hadda laga wada, dadku intaynan isjiidhin oo inay isburburinin, kaanahu yaxdimu bacdu bacda, sida iyagoo isburburinaya camal yay ka cabirtay, yani intaynan cidhiidhiga badani imanin ka hor inaan ka hor dhaco sii tuurto. Saasay Sawda ay dalabtay, Sawda bintu Zamca weeye. Wa kaanad waxay ahayd imra'atan habitatan ayay ahayd, naag xoogaa culus bay ahayd, naag culusoo socodkeedu uu yar yahay ayay ahayd oo aad maarata u socon karin, yani durba dhaqaaqi karin. Fa adina laha rasuulku waa idma wuxuu yidhi sii soco, iyadii wixii maarata maxay la halmaadayba waayahay. Fadafacad way soo dhaqaaqday qabla xadmati innaas, dadku intayna cidhiiri gelin ayay soo dhaqaaqday. Waaqamnaa annaguna waan iska nagaano, waan iska sugnay, xataa asbaxnaa ilaa waagu noo baryey, naxnu annaga oonu waa berisanay.
Uma dafacna, waanu soo dhaqaaqnay, bidafci, rasuulka dhaqaaqitaankiisi. Wadafacna, waan soo dhaqaaqnay, bidafci, rasuulka dhaqaaqitaankiisi baanu soo dhaqaaqnay annaguna. Falian akuuna, inaan ahaado, ista'dantu, inaan ka idan dalbo rasuulka sal ly salam, kama ista'dana, siday uga idan dalbay Sawdatu, inaan ka idan dalbo rasuulka say Sawda uga idan dalbato, yaa axabu ilaya, aan ka jeclaa, min mafruuxin bih, waa lagu farxo, wax lagu farxo wax dooni mahaada inaan helo waxaan ka jeclaan lahaa, maba aana dhicine, inaan sidii Sawda aan maarata maxay u idan dalbo oo iyadoo dadka oo maarata aan weli cidhiidhigu imanin aan iska sii tuurto. Waxaa dhibahayey dee rag iyo dumar baa saa isu jiidhi, rag baa ku jiidhi, dadku isma oga. Waagaas hadday saa ahayd, waxaa lagu qiyaasaa wakhtigaa rasuulka sal ly slam dadkii soo xajiyey ilaa 100,000 iyo boqol iyo something baa lagu qiyaasaa, 100,000, 130,000, 140,000, 150,000, meelaha iska badha. Hadda maxaad u malaysaa marka oo 2 milyan ama 3 milyan ay soo xajiyeyso? Leanna 2 milyan markii la cabirahayo, bannaanka 1 milyan baa ka soo xajiya taqriiban. Ha, dadka la ogolaya bannaanka 1 milyan baa ka yimaada, gudahana 1 milyan ama 2 milyan baa ka yimaada. Yaa joojin karaba? Ummadda waa soo dhaqaan. Weliba Sacuudiga iyaga lama kontaroolahayo. Anu hadda waruma haye, hadda inay bilaabeen mooyaane, Sacuudiyiinta waagi hore lama kontarooli jirin. Ninka Sacuudiga iska soo baxaya khalaas, laakiin dadka ajaanibta ah waa inuu warqad helaa la dhihi jira. Laakiin dad badan oo maarata maxay aalaaf oo ku gaban baa jira oo ayar dadka markii la dhaqaa iska ruxaynaya. Ha, ayib, waqti aan weliba mararka sanad dhowey dad badan baa ku dhintay. Sanad hore inahayd baan malaynaya, dad badan baa xajka ku dhintay oo Masaari u badan. Dadkaas sharci mayna haysanin, waa laga hor istaagay, ciidamadii baa hor istaagay, meel kulayla lagu hor istaagay, way waxeeyeen, kulaylkii ba u dhinteen, dad badan baa dhintay. Masar keliyat waxaan u malaynaya 1000 qof miyaa ka dhimatay, dad badan baa dhintay. Maya, sax sax maa dadka kolka hore in meesha lagu celiyo mooye, maalinkaas in la hor istaaga dadka maaha, meel lagu hor istaaga kala ma jire. Laakiin hadda nimanka maaha, waa sax dadka in la yareeyo meesha ku jirta. Marka saa la leeyahay maaha in aan dadka la cabiro oo qolo walba in ku soo adiyo. Dee dadka haddii la isku soo daayo maanta waa meesha waa la isku hagaagsami. Marka in dadka waa loo baahan yahay, laakiin dadka yimid in laga hor istaago xoogaa waxaa ku jira Baashi, dhib baa ku jira. Baabu mataa yusalli alfajra bijamcin, goormuu ku tukanayaa salaada jamci maarata Musdalifa? Aadaankii baa taagan. Ayib, fajarka goor xaggee lagu tukanayaa jamci? Yani Musdalifa weya jamciga laga wadaya. Can Cabdillaahi radi allahu canhu, Cabdillahi bn Mascuud weeye, annahu Cabdullaahi qadima, waa soo galay, jamcan maarata Musdalifuu yimid, fasallaa, wuu tukaday, asalaatayni, labadii salaadood buu tukaday, yani maqribkii iyo cishii baa laga wadaa. Kula salaatin, salaad la arkaba, waxdahaa, goodaan keligeed buu tukaday, biaadaanin wa iqaama, aadaan iyo iqaama ayuu ku tukaday. Laakiin sida maarata xadiidka uu sheegahayo, rasuulku sal sl aadaan iyo laba iqaamo in lagu tukaday, sidaasaa maarata xoog badan. Ayib, isagu laakiin hadda saasuu ku tukaday. Waalcishaau baynahumaa waaye iqaamatin, waalcishaau baynahumaa, cishiina uu dhexeeyey. Ayib, walcashaa dhe, cafwan, idinka hadlay. Walcashaau, cashadiina, baynahumaa, casha u dhexaysay. Yacni intuu maarata maxay tukaday maqribkii, markuu soo galay yuu casheeyey, markuu casheeyey kadibna wuu tukaday. Tacashaa bayna salaatayn macnaha. Uma sallaa, waa tukaday, alfajra, salaadii fajr, xiina dalaca alfajru, salaadu markay dilaacday. Shaaficiyadu xoogaa labada salaadood waxay shuruudo adag bay iska dhigaan culimmadu moogta. Marka qaarkood waxay ku leeyihiin waa aynan waqti u dhaxaynin, wax saasi inuunan u dhaxayninoo ayna salaado maarata. Waaka Cabdullahi ibn Mascuud waa cashaynaya. Rasuulka sal sl laftigiisa waxaa ka sugan, inoo iman doonaaye, intuu maarata maxay ahayday uu intuu salaaddii maqrib tukaday, awrtoo taagan baa salaaddii maqrib la tukaday. Kadibna nin walba awrkiisii uu meeshuu degi lahaa ayuu geeyey, heeryada ka dhigay. Heeryada markuu ka soo dhigay kadib baa la soo noqday, haddana cishii baa la tukaday. Heerye in awrta laga dhigayo, awrka la kaxaynaya, meel la fadhiisinaya, intee bay qaadanaysaa? Tobanay daqiiqo dhawaa inaad maarata maxay intaad qaadataa dhici karta. Marka haddii la adkeeyo xadiidka, haddii laga fogaado sideedaba oo aaraa'u rijaal inta badan la taxakumo, xoogaa adayg baa ka soo baxa. Ayib, uma sallaa, wuu tukaday Cabdullaahi alfajra, salaadii subax, xiina dalaca alfajr, waagu markuu dilaacay, iftiimayba. Wa qaa'ilun yaquulu, mid hadlahaya wuxuu leeyahay, Dalaca alfajr, waagi waa dilaacay buu leeyahay. Mid hadlaya wuxuu leeyahay salaaddii way dilaacday. Wa qaa'ilun, mid kalena wuxuu leeyahay, yaquulu, wuxuu leeyahay lam yadluc ilfajr. Waa lagu muransan yahay, salaaddii ma dilaacday mise ma dilaacin, ma dilaacday mise ma dilaacin. Yani waa waqti hore wey. Uma qaala wuxuu ina rasuula Allahi sala alla alay, rasuulka Ilaahay qaala wuxuu ina haatayni salaatayn, labadan salaadood, xuwilataa, waa laga raray can waqtigimaa, waqtigoodii, fii hada almakaani, meesha markii la joogo, almagriba walcishaa wey, maqribkii cishaha, yani maqribkii maarata maxay ahayday, cishaha dhexdeed laguma soo tukanayo wey, maqrib laguma soo tukanayo. Falaa yaqdimu nnaas, dadku ma yimaadaan jamca, jamc ma yimaadaan, xataa yuctimuu, ilaa ay soo caweysimaan, yani waqti caweysi uu cishuhu soo gala mooyaan. Wa salaatu lfajri iyada waa laga fi hadihi salaatu lfajrina fi hadihi saacati, waqtigana ahaatay. Oo waa maxay? In horay loo tukado wey. Ilaa labadaas salaadood waa la jamciyey, maqribkii isaga lasoo dibdhig oo jamcu taakhiir baa ayaa lagu tukaday maarata salaadii maqrib oo cishaa la jamciyey. Tanna horay baa loo tukanayaa, yani waqti hore in la tukado weeyaan. Laakiin laabudda waa inay salaadu dilaacday. Salaaddu markii bigta hore ay tahay waxba loo kaadin maaye, horey baa laga tukanaya. Uma waqafa, rasuulku waa istaagay, xataa asfara, ilaa uu waagu caddaado, waagu qumaati u guduuto, qorada ma soo bixin laakiin. Uma qaala wuxuu yidhi, uma waqafa, wuu istaagay Cabdullaahi xataa asfara, waquuf buu samaynaya, ritigiisu dul taagan yahay ama meel buu istaagay. Salaad ritigaa nin walba intuu fuulo yuu duca geli iyo adkaar baa la gelhayaa. Meesha waa in nabar la taagnaado, intaana Ilaahay baa la xusaaya, sheeko lama hayo, meel sheeko looma tegin. Uma qaala wuxuu yidhi Cabdullahi ibn Mascuud: low ana amiira almu'miniin, amiirka mu'miniinta waa Cuthmaan ibn Cafaan ba marka amiira, isagaana maamulaya xajka, Cuthmaan baa maamulaya, afaada hadduu dhaqaaqo alaana, hadda hadduu shubmo oo u dhaqaaqo xagga Mina u dhaqaaqo wey, asaaba wuxuu asiibi lahaa, uu haleeli lahaa asunna, sunnadu haleeli lahaayo, sunnadu ku waafaqi lahaa wey. Famaa adri, ma ogi buu ninka wariyaha raawiga ahaa ee ka warinhayey ayaa wuxuu leeyahay, aqawluhu, ay qowlu Ibn Mascuud, kaana asrac, ayaa deg deg badnaa, am dabxu Cuthmaan, mise Cuthmaan dhaqaaqiisa, hadalka afkiisa ka soo baxayeyba, hadda hadduu dhaqaaqi lahaadi uu yidhiba sunnadu asiibi lahaa, dhaqaaq Cuthmaan waa dhaqaaqay buuri. Hadda agtiisana markaa ma taagnee, maarata maxay lama taagna, laakiin nin walba wuxuu fiirsanayaa oo Cabdullaahi ibn Mascuud wuxuu fiirsanayaa waktiguu rasuulku dhaqaaqay sal ly slam, Cuthmaan ibnu Cafaanna wuxuu garanayaa waktiguu rasuulku dhaqaaqay sal ly slam. Marka way iswaafaqeen. Falam yazal, kama zuulin Cabdullaahi, yulabi, inuu talbiyeysanayo, labayk allaahuma labayka leeyahay, xataa ramaa, ilaa uu ka ganto jamrat alcaqaba. Jamrat alcaqaba, jamrada la ama jamrat alkubraa, waa ta ugu dambaysa markii xagga Mina laga yimaado, ta koowaad, ta labaad, ta saddexaad weeye. Jamrat alkubraa baa la yihahdaa. Yowma naxri, maalinkii maarata gowraca, iyada un baana la tuurtaa maalinkaas. Sunnadu waa in iyada la tuurto, labada kale lama tuurahayo maalinkaas yowm maarata tobnaad, maalinka tobnaad yowmu naxriga ah, iyada un baa la ganaya, todoba dhagax unbaa iyada lagu tuuri. Ama maalin 11aad iyo 12aad iyo 13aad waxaad ka bilaabaysaa jamratu suqra, jamrada la yidhaahdo oo xagga Mina uga soo xigtay markaa masjid Khayf aad ka dhaqaadid, taasaad tuuranaysaa. Uma waxaad ku toddoba dhagax baad ku tuuri. Uma jamratul wusta midda la yidhaahdo ayaa toddoba dhagax ku tuuri. Uma waad dhaafiyo jamratul caqaba oo tan hadda sheegayna ugu dambaysa ayaa toddoba ku tuuri. 21 baad tuuranaysaa maalinkaas, 21 baad tuuranaysa saddexdaa maalmood iyaga. Ama maalinka ugu horeeya iyada toddobada dhagax baad tuuraysa. Halkaasuu gantay buuri. Dayib, mataa baabu mataa yadfacu min jamci, jamci goormuu ka dhaqaaqi, waaba ka hadda sheegayn xadiidka ahaaye. Can Cumar radi Allahu canhu, Cumar ibn Khadaab, annahu sallaa, wuu ku tukaday Cumar bijamcin buu ku tukaday asubx, salaada subax buu Musdalifa ku tukaday. Uma waqafa, waa istaagay. Wuquufku ritigaa la fuulaya ama ninkii luglana waa istaagahaya, Ilaahay baa la baryahaya, gacmaha kor loo tagahaya, maar talbiyada iyo adkaarta iyo khayrkaa la wadahaya. Faqaala wuxuu ina almushrikiina, Cumar baa wuxuu leeyahay, ina almushrikiina, nimanka gaalada ahaa, kaanuu waxay ahayn laa yufiiduuna, kuwaan dhaqaaqin oon xagga Mina u dhaqaaqin, xataa tadluca shamsu, ilaa ay maarata maxay ahayd ay qoraxdu soo baxdo, ilaa qoraxdu soo baxo mayn dhaqaaqi jirin. Wayaquuluun, waxay dhihi jireen, ashriq, soo bax, thabiiru, thabiiru waa buur we, thabiir buur weeyaan, buurta thabiir la yihahday qoraxda kaasoo dulbaxdo. Buurta waxaa la leeyahay waa buur xagga markaad Mina u jeedid xagga bidixda kaa qaban buu ku tilmaamaya. Laakiin buur quman dee buur yar baa meesha ku arkay, maba garanaya buuro quman oo xagga bidixda jira xagga, laakiin midigta markaad Mina u jeedid eed Musdalifa joogtid, silsilad buuro oo haya ayaa xaggaa bidixda, waana dhankay ka soo baxo qoraxdu, xaggaa bidixda ayay ka soo baxaysaa, laakiin shaarixu xaggaas ku tilmaamaya. Buur baana loo yaqaanay bay leeyihiin oo thabiiru Maka ayuu yaqaanay, buur dheer ayay maarata maxay sheegahayaan. Wa ana nabiya sal sl, nabigu khaalafahum, wuu khilaafay. Uma afaada, waa dhaqaaqayoo Qabla an tadluca shamsi, iyaga wuu khilaafayo, intayna qoraxdu soo bixin ayuu rasuulku dhaqaaqay sal slam. Marka waxa weye, waagu markuu dilaaco xoogaa baa la ducaysanayaa, waa la yar taagnaanayaa. Markuu waagu caddaado ayaa la dhaqaaqayaa. Sunnadu saas weeyaan, in la dhaqaaqo intayna qoraxdu soo bixin ayaa Musdalifa laga dhaqaaqayaa. Ee qoraxda in la suga maaha. Laakiin iyagu nimankii mushrikiinta ahaa way sugi jireen, waxay dhihi jireen: ashriq thabiiru kaymaa nuqiira, yani si aan weerar u gallo, kaanahum inay weerarhayaan maarata maxay mina weerarhayaan oo kaleeto ayaa ka dhigahayaanoo si aanu weerar u gallo oon xagga mina u yaacno, ya soo bax qoraxda inay kaa soo baxda wey. Marka qoraxda soo baxday marka maarata maxay ahayd ay dhaqaaqi jireen wey. Baabu wuxuu baab yahay rukuubi lbudn, geela. Budnigu waa geela hadyiga ah ee loo soo kaxeeya Maka in lagu qalo wey. Geelaas oo la fuulo oo ruux uu maarata ileen baabuurtan lama haysanin, geelii baad kaxaynaysaa, hal ka mida geelaas maarata maxay ahayd hadyigeehe Maka in lagu qalo tahay ma fuuli kartaa haddaad u baahatid wey. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana nabiya sal ll sl nabigu ra'aa wuxuu arkay rajulan nin yasuuqu kaxaynaya budnahu geeliisii, badanatan dheh, badanatan neef geela oo hadyi ah wey. Maxaa lagu garanaya hadyi yahay? Hadyiga sidiisaba waxa weeye bahasha waa kan soo marrae, halkaa qoorta ayaa kaba iyo xadhig iyo waxbaa laga laalaadin, kuruskana saasaa mindi loogaga mudiyo, markaasuu dhiig marku ka soo daato dhiiggaasaa loo marinayaa. Waxaa lagu garanaya inay maarata hadyi tahay oy u socoto maarata xaramka u socota la garanaya. Fa qaala rasuulku wuxuu yidhi: irkabhaa, fuul buu yidhi. Fa qaala wuxuu inahaa badan, ninkuna wuu rafaadsan yahay oo socodkaba dhibahaya, socodka ayaaba dhibahayaba. Irkabhaa, fuul buu yidhi rasuulku sal slam. Ninkaa markaa wuxuu yidhi: fa inahaa badanatun, waa hadyi weeyaan buu. Qaala wuxuu: irkabhaa, fuul. Faqaala ninka haddana wuxuu yidhi: inahaa badanatun. Faqaala wuxuu: irkabhaa, fuul buu, weylak, war hooge, hooge, fuul baa la maarata baasha hadalkaa soo celcelin. Bal isagu maxaa ku wata bini aadamku moogta ya bini aadamku sidiisaba waxaa la war hashan aayar fuula iska nasaa la yidhi oo maarata maxay iskaga rasuulka Ilahi sal slam hadlahaya hasha inay badan tahay rasuulku waa arkaa, kama qarsoona. Mu'aayar iska yeelo, ha mu'aayar iska yeelo. Nin baa waxaa li rasuulkaasaa yidhi, hadda way nagu badan tahay, hadda moodina say bay saa u dheheen baa laga inaad tidhahda hadda bay nagu joogtaa. Haddaad tidhahda rasuulka 11 ragcadood buu maarata maxay ahayd tukaday, maarata maxay ahayday salaatu taraawiix, haddaad tidhahda maya annagu 23 maan tukan baa lagula soo istaagay. Haya rasuulka maxaa dhihi marka waa yahay soo nin khilaafsan rasuulka ma tiri sal slam inaad tidhaahda nin culimada qaar baa baneeyey oo maarata maxay salaada ragcaadka fara badan baanu nahay, waad maarata inaad tidhahda waa sax, ma xuma. Laakiin marba haddii rasuulka lagu yidhaahdo, nin baa hadda laga sheegay imaam ahaayo masaajidka imaam ka ahaan jiray, meel masaajid imaam ka ahaan jiray halkan ayaa yidhi: annagu sidanadaba Abu Xaniifa maanu raacaynaa. Maadaa qaala Abu Xaniifa weeye. Halkana shaaficiyaduna kuwa shaaficiyadana nin baa maarata maalin anoo Maleeshiya jooga yaa waxaan maarata anoo si u tukan buu arkay. Maya maya, anaa la hadlo, waxaan ku yidhi sidan ka daayo, sidan u tuko, rasuulku saanu seeri jiray. Laakiin tadri buy annana naxnu shaaficiya, annagu shaaficiya anu imaam Shaafici aan raacnaa. Yani maarata maxay ahayday, waxaan hadalka waxaan u soo qaadanayaa hala yaabin kaas muxuu ugu dhaga adkaaday hasha fuul la yidhi ee loo sahlay, muu iska fuulay baad leedahay. Irkabaa fuul buu weylaka hoogaaga fi thaaniyati oo fi mar saddexaadkii mise mar labaadkii ayuu ku yidhi war hoog waaye ama hooge, waa kelmaday carabtu isticmaali jireen. Innagu hooge markaad nin ku leedahay inuu hoogu dhinto ma rabtid, laakiin waa un hadalkan baa lagu yar adkaynayaa, war hoog waaye fuul baa la yidhi. Marka geela waa la fuuli karaa la hadyiga haddaad wadatid oo ay dani kaa, haddaadan xalo kala wadanin oo dani ku geliso waad fuuli kartaa. Wallahu aclam, sala allahu ala nabiyina Maxamed.